30 kilomitir iyo mooye 40 kilomitir yay ayeeyaday islaantii hilib ceeli u jirta Adiis. Ninkii oramkaa abi alabihi wa abuhu waa Adiis baa loogu soo gelaya. Ka warrama, Addis Ababa yaa loogu soo gelaya. Ogaada, 30 kilomitir ninkaa cararaya iyo dhul leedahay waa la siiyey. Dhulka ma hooyadiin baa leh? Ma aabbihiin baa ducday? Miyaan dhul dad leeyahay ahayn? Dhulkan yaa leh? Ma Isaaq baa leh? Ma Habar Awal baa leh? Sidaad ku bixisa xiniyahan xagaad ka keenta? Waxaasoo midhan baa kusoo doonanaya. War dadku maanta may dhalan, qofku stupid maaha, waa laydin arkaa. Niman bay la soo hadlay Isaaq ahoo Arab iyo Garxajis baa la isticmaalayay. Habar Jecliya Habar Awal isku daba nabnaaye. Waa layla soo hadlay oo la isku xidhanyay. Waxaa la yidhi waanu ku doonayn. Haye, waxaanu doonaynaa Ingiriiska. Hee, hadda antifreeze baa la doonaya in biyo laygu shubo. Antifreeze ayaa la doonayaa in la sumeeyo, poison laygu dilo ayaanu ku wadnaa. Haye, tigirkii baanu sidnaa. Haye, waxaanu doonaynaa waxna inaad ka tagto, waxna aad qaadato. Marka waxaanu doonaynaa suldaanka Isaaqee guud ee qurba joogta inaad namaaweeliso aynu khiyaanidii. Waxaan ku yidhi, war horta cidi maynala joogtaa? Maya bay noqotay. Waa innagii soo maaha? Haa, intaynaan cid kaleba u tegin oo waxaana la wareegaysaan aydaan iiba dhiibin, bal horta anigay qanciya. Marka anigay qancisaan, faylka anaaba qaadanayo, Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo Fiqishin iyo Harti iyo ula gelaye, bal ii qanciya. Oo la qancin kari waaye. Markaasaan ku nimankiina anigay qancin waaye, Harti iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo Fiqishini baa qancinaysaa. Halkii baan ku kala dareer. Waayo ikhyaali bay ku noolyihin. Qofkuna hadduu ikhyal noloshiisa ikhyaali geliyo, dee weliga iyo bil xaqiiqada wa ka indhalaanaya. Ya xaqiiqada way ka indhabeeleen. Waxaan ka kari waaye, bal horta anigay qancin waa la qancin kari waaye, sidaan Dhulbaante ugu taga? Bal Ilaahay baan ku dhaariya, tusaalayaal baan idin siinaya. Iminka Oog baa laysku haystaa. Dhulbaantana muxuu lahaa? Warordo inamadiina Oog la taga. Oog baa muran gashay. Waxaan idin tusayaa Gabiilayo haddana muran gasha. Ila waxani maaha eeg, iyagaa dalbaday. Dadkani may dalban, iyagaa dalbaday waxan oo ka dalbaday inay bini'aadmiga been iyo qaranka iyo iminka ciyaalka yarraa badda ku meedhanaya faqash dadkii degaankooda caayay. Somayna arkayn? Iminkaa la leeyahay waa waxay ka wada dambeeyeenoo heega soo samaysantee Amxaarka gudaha ummad baa gurigoodii inta la tago oo baddoodii lagu dabaasho. Wixii ka dhacay weeyaan Maraaga iyo Gooj Cadde ka dhici ay ka sameeyeen iyo wixii ku dhacay inamadii rees ka duubi jiray. Meeye meeyadee meeye qalasiyada iyo jabaahiirta weydii ya inamadii yaraa iska duubi jiray meeye. Weliba Dhulbaanta dee waa dad aqoon iyo caqli iyo xaruuriya. Intay qabtaan bay abti mid baa wuxuu yidhi anina gumeedaa meesha kaga cararayood malaa timir caamiya baa loo keena nimankii. Waa marka Dhulbarkayn Axmed Faarax buu ahaa kaas, isagoo god yar ku jiray ka yaacee nimankii Dhulbaanta waa intusaa waagay. Waa niman yoo hartiye maadeerayaalo baalkii buu gacanta kula jiraa. Nimaninima gumeedaa waa meesha kaga cararee goosarada balil maadeeraya muqmadiina meelaha iga baadha. Waa tii uu in Cali Waraabe soo gogoynayay. Ilmaadeerayaalo, dhibaatadayna haysataa horta waa taa ikhyaaliga Hargeys ku nooshay. Waxaan kaloo arkayey, maxaan ku idhaahdaaye, ninkii Barre Cabdilade, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, oo Ilhaan ayuu eedaynaya. Ilhaan buu leeyahay sharciga ha laga qaado, baarlamaanka ha laga eriyo. Wuxuu moodayaa in Bahawal meesha geysay. Dhibaatada hortan hayst. Haddaba aqoonta Habar Jeclo waa taa, aqoonta Habar Jeclo waa taa. Ma Habar Jeclaa geysay mise Bahawal baa geeyey? Ummadda Minnesota joogto ayaa dooratay dee, ee caddaan iyo madowba leh.
Cod bay ku fadhidaa ummadeed. Markaa mabaha walbaad moodaysaa inay meesha geysay iyo kii in Cali Carab. Ina lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waayo la yaabi maayo, waxaananu la yaabayn inan la dhalatay oo baarlamaanka ka sharaxnayd Somaliland, googaradeedii baa ku dhammaatay iyo duluceedii. Kubra inanta la yaabo siduu googaradda iyo duluca u haystay ee labadiiba u goye. Waar siida, waa siida sida laba kitaab leh kii aan inanta yar soo kufsaday ee 94kii yirowa inanta yar ku kufsaday ee ay coomadda u geeyeen, inanta Suuri la yidhahdo, Suuri ee baarlamaankii hore ee Soomaaliyeed, kaasina googaradda iyo duluca ayuu inantaa haystay. Waar siida, war waa googarad, war waa inan male kadh wuu go'ay kaana, isagina ugaasmahigaan ilxidh baa bedelay. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, haddii aydan ummad yahay adigu dulmigan ka kicin, saasuu kuugu soconaya. Annagu halkan waxaanu idinku joognaa inaanu idin sheegno waxa laydinka waraabinaya, cidda idinka waraabinaysa iyo sida laydinka waraabinayo iyo dadkana cidday yihiin. Yaa cidday yihiin wannagaa idin sheegnay. Amxaarka gudaha waa inaa iska safaysaan. Waa nimanka yidhi aniga Soomaali waxaana loo kala baxayaa maalin dhow magaalooyinka oo Amxaar oo iyaga isweeraraya, saaqa gudihiisa isweeraraya, waxay isku dilayaan. Dee nina Amxaar u geli maayo intu Soomaali ka tago oo nasabadiisa eeg. Waxani oday annaga ahaayo Hadraawi laba walaali kala dhahe, wuu dhintay. Wuxuu ahaa Ducaale Cali Warsame iyo Maxamed Ibraahim Warsame, laba walaalaaba kala dhalay ayaa dhowr iyo 20 inan buu dhalay. Markaa qooroolaanu lahayn magta lagu bixiyaa xabuu iska haysto. Markaasaa waxaa la yidhi, Ducaalow, keen magtii 20kaaga inan. Suu 20kaaga inan waxbay dileen. Dee gacan waliba waxay geysatay loo gooyey buu. Sharciyada dee islaamka ah iyo nin wax bartayna wuu ahaa. Waxay yidhaahdeen, haddii aad diiddo nasabadda ka bax. Mise nin baa nasabadiisa saxeexa buu. Waxay kula hadlaysaane inamadeed maxay geysteen? Hadday wax dileen dee dile, laakiinse nin baa wax dilay inamadaada iyo isagu waa isku kiis. War waxaa ma garanaya buu yidhi. Anigu aad akhriyaysaa yaa ma garanaysaa? Waxaan uga socdaa haddii aydan iska qaban oo dee ilmaadareeyaan iska qaban xumahan, ogow kiisas aadan lahayn ayaa gacanta lagu gelinaya. Qaranka ninkaa Amare ee Ciise wallaahi wuu daliiliyay Habar Jeclo daliil. Ilaahu waxna garta ha noo waayin buu yidhi ninkii. Anaa layla yaabano le reerkaad erinaysay Ciise oo galbeed ka yimi maanaa waday. Wax allaale waxay la dagaalamayaan illusion buu yidhi. Illusionka waxaadan arkayn ama aynu nidhaahno marka laamiga uu briq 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 briqleeyo biyaa moodo. Bal ka war marka miyaan cajaayib ahayn? Xaggay taagan yihiin guryahoodii? Maxay la taagan yihiin? Dab ku maydha gaasiya kabriidka laydin soo dhow intuun ku maydhaan caadi isu guba. Halaya waa suusaydha, way isdileeni, iyaga isdilay sidii ninkii isdilay dee qurrigu isku dilay. Yaa waxaan leeyahay, marka ugu horreeya wixii idinkaga jira maamulkan ha iscasile. Waxaad tirahdaan kii iscasili waayena nama matelo. Formiiladii Dhulbaante soo qaata. Ninkii Dhulbaante formiiladiisii yuu kaga bilaabay, horgaluu kaga bilaabay. Dee waa kii ina Cali Koore kabaa ka cararay Taleex somadii arkii xaarkii ka qubtay wadinka arkii kaga bilaaba. Waxaa jira orgobayaal, way ogtihiin idinkuba, idinka mid ah oo la shaqaysta kuranka. Jeer aad iska qabataan eeg iminka annaga ummad xalaala haddaad ogtihiin inayaan kale mooyaane oo Habar Jecloo xalaala baa buuxda. Yaana baabi'iyey? Waa Yuhuud iyo mujrim iyo Cali Hambo iyo Sac Muraad, ina Xinif, ina Gaafaadhi, ina Sharabaad. Bal tiriya dee on an on an on oo maamulkii la shaqaysanaya. Jeeraa iska qabataan ee qofka waxa wanaagsan waa lagaga daydaa. Dhulbaante waxa kaga daydaa wuxuu yidhi, war salaadan xaggay ka xidhmalada? Wuu isweydiiyey, wuu fadhiistay. Musuu yidhi, ninka laynoo adeegsaday ee aan ka hadlayn dadkeennaa madaxa loo duubanaya waa ninkaa Horgale. Haye, Horta horgale aan cunno. Horgalii bay digniin u direen, horgalow soo gal. Odaygan yar waa kuwii xitay kabaa kala hadhay Faratoon wedinkii ogaa. Cabdirasaaq, Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba ha u daayo, oo baarlamaankaa ay iminka ku xaarxaarayaan fadhiya guddoomiye, waa ka yidhi anigu dadkaygaan la dareena. Ee nin kastaa yidhi kuwii xagla toosiyey, muxuu ahaa ninkii kale ee ururka lahaa, muxuu ahaa ina Catoosh, wedinkii arkayey Catoosh, nin weliba yidhi dadkaygii baan la dareena. Maxaa hadhay? Ina gumeedkii, ina gumeedkii yaa ku hadhay. Marka qofka wanaagsan waa lagaga daydaa, waxa wanaagsan baa lagaga daydaa. Dhulbaanta horgaluhu ka bilaabay, horgalaha waynaa ka bilowdaa, horgalaha waynaa ka bilowdaa. Iminka Samaroon baarlamaan ku-xigeenka, wasiirada, madaxweyne ku-xigeenkii, guurtidii bay dhex fadhiyaan. Halkana waxba ka leeyihin. Kii yaraa Ciise waa kii iska tegay, dadkaygaa la dareena, waa kuwii hayaay sac gabiilay markiiba lasoo diray. Mid yaroo kale oo jaamacadda dhigta, ii sheeg, Camuud ayaa lasoo diray, ayaa lasoo diray. Ma garanaysaa? Kaa yar baa lasoo diray oo dabata ay yidhaha waa ku bedelaynaa, waanu ku bedelaynaa bay yidhahdeen. Ya waanu ku bedelaynaa ayay yidhaahdeen, ayay muusaysteen. Marka waxa laydinka baahan yahay ma aha inaynu been ya ma aha inaynu been, ma garanaysaa, aynu ku wareegaalaysano, been inaynu ku wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay, inaynu been ku wareegaalaysano. Waayo adigii oo la shaqaynaya inaad halkana wax iga tirtiraahdo maaha, adigoo ka mid ah markaad doonaysa inaad badheedho waa inaad badheedhaa oo aan qof kaaga jirin, ka kaaga jirana inaad tirahdaa waa ku yidhi gashi iyo godobtoona male. Sow kuu yidhi maaha ina Cambaashe Faysal Cabdi Bootaan aynu isdhaafsan waanu dilaynaa. Ka waran xamuus bana laga haysta weeyaan bay idhaa. Foormilada Dhulbahantee isticmaala, saasuu Dhulbaanta ku xoroobi, sidaasuu ku xoroobi. Nin guddidii ahaayoo sheekaynayey sida ay wax ugu qabsoomeen, wuxuu yidhi iyadoo qaar reer Puntland la shaqaystaan, qaar Somaliland la shaqaystaan, qaar Khaatumo yidhaahdaan, qaar SSC yidhaahdaan, guddi danta guuda bay sameeyeen. Wuu ka sheekaynayay, anigii baa yaabay. Yacni waxay soo mareen nimankaas, sida silca loo geystay, waxaan loo soo baabi'in wallahi lagama midho dhaliyo. Marka ninkaasi ay guddidaasi Dhulbahante ay sheekaynayaan waad jirircoonaysa nimankaas sida markaasuu ina Kaahinaya baa ka sheekaynaya, ina Sulub iyo ina maxaanku idhahdaa ninka la yidhahdo ina Cali Koore iyo waxaasay ka sheekaynayay. Musan yaabay oo fajacay ya. Marka waxaan leeyahay wax allaale 100 iyo qadaadiic baa joogay, 1000 iyo qadaadiic bay soo geliyeen. Waayo nimankan imika hadlaya way subaan ciidankiiyo wax walba way haystaan, laakiinse maxaa meesha yaalla? Nimankan la shaqaysanaya inaad ka saartaan meesha oo aad sheegtaan. Waayo marka uu soo taago Saylici isagoo madaxweyne ku-xigeenkiiya ree Samaroonana see la yeelaya? 13 baa baarlamaanka ku leedi, see la yeelaya? Waynay dareeraan, waa inay dareeraan oo tagaan Awda oo yidhahdaan annagu maamulkan waa ka tashanaynaa. Laakiinse markaad halkaana degan tahay Hargeysa, maamulkiina ku jirto, dee waa
Intuu sarrifo ayaa Hargeysa oo dhan daba yaacdaayo lacagtuu daadiyaa.
Bal ka waran.
Qadaadiic miidhan baa la gurtaa, markaasaa la idhaahdaa waa sheekh barakaysanoo roob lacag u da'iyaa. Roob lacaga 20 sannadood buu ku dhex noolaa Hargeysa iyaga iyo dadkaasiba, wallaahi.
Bal ka waran. Oo dee waxaasi ay dhaldhalayeen.
Waxa Hargeysay deganaan koob iyo waxay 77-kii ilaa 91-kii.
Waxaasaa dhaldhalay.
Waxa dabadeedna loo qoray 78-kii fartooda loo qoray. Dowladdiisii Adbarra waxay u isticmaalaysay qaxooti Oromaa oo dalkoo Etoobiya la dagaalamaya.
Ayaa nagu soo qaxday oonu halkan ku haynaa. Dabeedna waxaa la odhan jiray Soomaali abo, af Soomaaligay barteen, reer Hargeysay noqdeen, guurwadayaal bay noqdeen, dadkay dhexgaleen, way guurguursadeen. Qaar badan baan garanaya anigu, waaba nilowsanaa dadkaas. Soomaad garan? Waa wallaahi waan garta Ibraahim Bilisa si fiican baanu garanayaa. Markii dambena 91-kii Habara washu may laynin iyaga, oo waxay dhaheen Etoobiya markaanu joognay beerihii Oromada jaadka halkaynu diinka ku cunnay iyagaa lahaa, haddii kale xoogsadaa la dhacaya, iyaga layn mayno. Laakiin Soomaalidii kale qaxootiga ahayd ee ogaadeen lahayd, horta Hargeysada waa la duqeeyey, laydhaana mabay jooginaysaa waktigaa, waabay ka qaxeen 1988, mabay joogina, Dulcad iyo Daroor iyo Qaaxaya bay joogeen. Laakiin Xabashi baa soo gashay meesha, raadsanaysa Ibraahim Bilise iyo Oromadan raadsanaysa baa soo gashay. Dabeedna kuwaasaa la duqaynayay, mabay joogin, lafaanay sitaanba maba ahaba waxaanay sheegaan. Haddaba kuwii ay dhaleen ee 20-ka sannadood waa 77 ilaa 1991, waa imisa dadkii halkaa deganaa carruurtay dhaleen oo aanu wada garanayno? Iminka inanta yare halkaa ka ooysale waa Oromaa lay leeyahay, waa kuwii Oromadu dhashay, ma ogte Reexamudka sheeganaysaa. Reexamudkuna waxa weeyaan qabiil la iska galo oo kuwan garaacdii ay ku jireen ee dhalinta kaxaab sida Maxamed Cali Bila iyo kan la yidhaahdo maxaa waa madaxtooyadu u shaqeeyaa iyo waa dhalintii kaxaanka. Wax allo wixii Oromadu dhashoo dhan baa iminka halkaa ka shaqeey. Muuse uu garanaya, waayo wuxuu kuwa u isticmaalayaa si aanay wax allo waxba uga hor iman. Waxaa la isticmaalaa carruurta furuuqda ah. Iminka inanta Hargeysa ka dhexooysa halkaasi Habaryoonis baa laygu cunsuradeynaya, carruurtii waa Habaryoonis gidaarka la jiifta, waxay ku hadlaysa waad yaabaysaa. Haddaba waxa isweydiin leh, anu waxyaabo badan baan isweydiiyaa dadka doorashada sugaya iyo dadkan dowladnimo ka sheekaynaya iyo dadkan Somaliland waxa la yidhahdaa jirtay taariikh beenaa dadka loo wada sheego. 100 jeer baan weydiiyaa, ku idhahdaa waar bal waxaad soo saartaa reer walba 60-kan aad sheegaysaan ee xorriyadda markaynu qaadana aad leedihiin baarlamanka ciddii ku jirtay, inta Gadabuursi ahayd magacyadoodii, inta Isaaq ahayd magacyadoodii, baarlamankan inta ku jirta oo keliya keena. Ma hayaan. Been iyo balaayo. Annaga Ingiriisna
Aniga oday, annaga oday dhul cun, annaga oday la yidhahdo Dhul Cun oo ku dhintay magaalada Ottawa aaskiisii xitay soo qaadnay oo Burco lagu aasay uun baan garanaya.
War ilmo Dhulcun, Cabdicasiis Dhulcun baan garanayaa, baarlamanka ku jira, ilmo Dhulcun baarlamankii Soomaaliya ku jiray.
Dhul Cun, Dhul Cun waa ninka Dhul Cun la yidhahdo, Dhulbahantaa dhalayo.
Wadamada buu ahaa.
Haa, Dhulbahantaa soo saaray Xasan, hay Xasan Cabdillu ahaye u dhibsalmada uu aasi.
Dee Dhulcun waanu garanaya. Dhulcun maxaa loogu bixiyey? Dhulku bixin jiray oo dhulku cunay baa la odhan jiray. Baarlaman Somaliland ma ahayn markaas. Waxaa 60-kii markii laysku biirayay dadkii ka soo baxay Buuhoodlu ka soo baxay.
Wakaa walle waa runtaa, true, kaasuun baan garanaya. Wuxuu ku dhintay abti 2000 2000 2000 Ay 2002gii iyo wankii baanan garanayn ayuu Ottawa ku dhintay.
Markii la gelayay koonfurta la tegayay.
Kowdhe meydkiisii baanu soo qaadnay, waxaa lagu aasay dhulkii Ottawa deganaa.
Cabdicasiis Ruucun anagu saaxiibun Cabdicasiis Ruucun oo inan ku dhalay ee baarlamankan kii ka horreeyey ku jiray ee ina Cabdikabatolo qabaa, inan ree Hargeyso ina Cabdikaba halkan. War dadkan de anu waa wada garanaya Sultan. Wixii nasabana waa la yaqaanaa, wixii soo raacana waa la yaqaanaa, Oromadana waanu
War waxaan la yaabay anigu maya, waxaan la yaabay markay Oromadu tidhaahdo Hargeysa annagaa leh, waan yaabi jiray. Ilaahay caafimaad baan ugu ducaynayaa inankaan abtiga u ahay ee Dhulbahante ee Abwaan Shamiraaye. Maan ogeyn bilisahan, waxaan moodi jiray mataqaanaa, ila waan maqli jiraanoo yare, nin Isaaqaan moodi jiray. Sheekh Bilisaa jooga Hargeysa waxa waanu maqli jiray, waxaan u haystayba nin annaga ah. Abtigay wuxuu yidhi sidaa sheegtay gana dabadeeda iyo dad Hargeysa dhinaceeda waa ilmo Biliso.
Anigu labada indhood baan ka qaaday, labada indhood. Oday waxaa gaboobay oo la daba ordi jiray.
Sheekh Ibraahim Bulis, Oromadoo dhan 77kii baa la soo dejiyey. Af Soomaaligaa loo qoray, afka Oromadaa loo qoray. Dowladdii Siyaad Barre waxay tiri dadkani waa dad Etoobiya laga soo barakiciyey oo la dagaalamayay. Soomaaliya aboobay ahaayeen, laakiin muddo 20 sano ay ku noolaayeen meesha. Kadibna United Nationka dhaqaalaha siin jiray. Annagu markaa qaxootiga iyo waxaan imanaan aqoon.
Waa garta.
Waxaan odhan jiray, waa ninkan lacagta xaguu ka keena? Land Cruiser baa lagu sidaa, markaasuu daaqada ka daadiyaa lacagta, markaasaa la gurtaa.
Bal ka waran.
Haddaba wixii uu dhalay baa jooga meesha.
Wakaa wakaa.
Kuwa Sacad Muuse shirayey mid kamida, wallaahi bilaahi tallaahi baanan ka sheegayna, maalintii dhaweedan haynay magaciisa waan kuu sheegayaa maanta haddii loo baahde. Inanta uu adeerka u yahay Xabashi baa qabay, carruur badan baa u dhashay. Carruurtii maanta waa reerkooda, waanu garanaynaa.
Inna lillahi wa inna
Dabeedna iminka kuwan ayuu la socdaa, waa kuwa Etoobiya u abbaaninaya oo leh annagu waxaanu ahay dad Etoobiyaana, waxaanu ahay dad halkan ku dhashay 76